Mahad Cabaanshe oo dhaawac culusi uu ka soo gaaray dagaal kooban oo dhex maray ciidamada maamulka Somaliland dhexdooda, xilli saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland talisyadooda kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood lagu amray inay hubka dhigaan diidmo, kadibna uu dagaal culusi halkaasi ku dhex maray. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan oo habeenkii xala ahaa dhacay iyo sidoo kale dhaawaca Mahad Cabaanshe inta uu la egyahay ayaad ku daawan doontaa. Muuse Biixi oo amray dilka saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka soo jeeda SC, kuwaasi oo gadood ka noqday dagaalka lagula jiro ciidamada SC. Somaliland oo xilalka ka qaadaysa mas-uuliyiin ugu magacawnaa deegaanada SC, saraakiil sarsarena xilka xayuubin iyo sidoo kale xabsi isugu daraysa. Ciidamada SC oo weerar culus ku qaaday fariisimaha kala duwan ay ku leeyihiin aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli dagaal culus uu xilligan ka socdo. Howlgalladii Cabdimadoobe uu ku weerarayay aagaga ciidamada Somaliland ee habeen saqbarkii oo habeenkii xala ahaa si weyn uga dhacay laba aag oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horeysay ee aada soo booqatay janalka. Mar weliba halkan kala soco, daawada, wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Xogaha laga helayo talisyada kala duwan ee ciidanka maamulka Somaliland ayaa soo warinaya in uu halkaasi ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, kaasi oo dhex maray ciidamada maamulka Somaliland dhexdooda. Dagaalkan oo aan ku baahinay warkii kan ka horreeyey ayaa sii xoogeystay xilli lagu qiyaasay inuu dagaalkaasi socday muddo 2 saacadood ah, waxaana dagaalkan uu dhacay galab gaabadkii maalinimadii shalay, kaasi oo si xooggan uga dhacay aagga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya saraakiil sarsare oo ka gadooday ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo lacag la-aan markaasi u gadooday, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo hogaamiya ciidamada Somaliland, kuwaasi oo amray in ay hubka dhigaan. Saraakiisha sida gaarka ah loo amray inay hubka dhigaan oo kuwaasi oo si weyn markaasi looga cabsi qabay inay hub iyo gaadiid dagaal la goostaan waxaa ka mid ahaa Mahad Cambaanshe iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Waxaana xigay dagaal xooggan, kaasi oo jilbaha la isku dhigtay. Dagaalkan oo ay soo wariyeen qaar ka mid ah ciidamada SC oo arkayey hubka culus iyo sidoo kale rasaasta xooggan ee ka dhexdhacaysa aagga Gooja Cadde ayaa sii xoogeystay, iyaga oo jilbaha markaasi la isku aastay dagaalkan. Dagaal xooggan kadib waxaa lasoo warinayaa in saraakiil sarsare oo laga soo diray dhanka iyo magaalada Hargeysa ay halkaasi yimaadeen, waxaana saraakiishan sarsare ka mid ah taliyaha ciidanka guud ee Somaliland Nuux Taani iyo saraakiil kale, kuwaasi oo xaaladdu markay xumaatay ku soo baxay. Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale ayaa lasoo warinayaa in xilligan lagu dabiibayo magaalooyin kala duwan oo ka mid a maamulka Somaliland, waxaana dhaawac fududay uu ka soo gaaray dagaalkaasi, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay. Waxaa lasoo wariyey in saraakiil sarsare lagu amray inay hubka dhigaan, kuwaasi oo ka biyo diiday inay hubka dhigaan. Mahad Cabaanshe ayaa si gaara loo beegsaday, waxaana markaasi lasoo warinayaa in arrinta ay kusii xumaatay kadib markii wax laga weydiiyey saraakiishii iyo ciidamadii faraha badnaa ee shalay ka goostay aagaga kala duwan ee duleedka Laascaanood, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen taliyihii qaybta toddobaad, abaanduulihii ee qaybtaasi iyo sidoo kale saraakiil ku biiray SC, iyaga oo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badanba halkaasi kala goostay. Muuse Biixi ayaa amray in xilalka laga qaado saraakiil sarsare oo kasoo jeeda SC.
Kuwaasi oo damacoodu uu yahay keliya inay lacag u qaataan inay dadkooda la dagaalaan, mar walba oy lacag waayaan hadhowdii ku soo jeesan karaa. Sidoo kale waxaa la amray in mas-uuliyiin kale oo ku magacawnaa deegaano kala duwan xilalka laga qaado, waxaana markaasi arrintan ay soo shaacbaxday kadib markii mas-uuliyiin kala duwan ay la soo goosteen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaana ka mid ahaa barasaabkii Buuhoodle ugu magacawnaa Somaliland iyo sidoo kale mas-uul kale oo waxbarashada gobolka Sool ugu magacawnaa. Waxaana taasi ay ka dhigtay in saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin kala duwan ay Somaliland usoo magacaawdo, kuwaasi oo keliya maqaar saar noqonayo oo aan imaan karin deegaanada kala duwan ee loo soo magacaabay. Dhinaca kale, waxaa saaka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay aagga Gooja Cadde, waxaana weerar culus ku qaaday ciidamada SSC, iyaga oo markaasi weeraray fariisin ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay soo wariyeen ciidamada SSC in xilligaasi ay isku urursanayeen aaggaasi si ay weerar ugu soo qaadaan aagaga kala duwan ee ciidamada SSC. Dagaalka oo in muddaa socday ayay ciidamada SSC soo warinayaan in halkaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi fariisimaha u ahayd muddooyinkii dambe. Habeenkii xal ahaa sidoo kale waxaa jira dagaal kooban oo dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo uu si gaara u hogaamiyo Cabdi Madoobe, kuwaasi oo saqbarka habeenkii weeraro culus ku qaada fariisimaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo habeenadii lasoo dhaafay joogsaday, walow Cabdi Madoobe iyo ciidamadiisa gaarka ah ay yihiin kuwa si gaara u tababaran oo weerara fariisimaha kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland ku leeyihiin aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkii koobnaa ee saaka dhacay ayaa lasoo warinayaa in la arkayay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ciidamo dheeriya halkaasi kusoo daabulaya si difaac adag ay halkaasi uga samaystaan. Waxaana sidoo kale ciidamada SSC ay halkaasi markaasi iyagana ka helayaan gurmadyo xooggan oo uga imaanaya aagaga kala duwan ee kale. Dhanka iyo magaalada Laascaanood gebi ahaanba waxaa ka soconaya guluf dagaalkii uga xoogganaa oo ay qeyb ka yihiin markaasi diyaargarowgan garaadada SSC. Garaadada ayaa ku amray in xilligan wixii ka dambeeya aanan la dhowran karin in Somaliland ciidamadoodu ay halkaasi sii joogaan, waxaana soconaya in amniga guud ee magaalada lagu wareejiyey ciidamada markaasi loo yaqaano booliiska. Ciidamo dheeriya oo lasoo tababaray iyo ciidamadii kasoo goostay Somaliland ayaa kusii biiraya dagaalka saaka, iyaga oo sii xoojinaya furmaha dagaal ee ciidamada SSC. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xooggan oo jihooyin badana uu dhaco saacadaha soo aadan, sida ay warinayaan ilaa halkaasi kasoo waramaya.